Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda Israa'iil oo qiimayntii ugu xoogganeed ku samaysa aqoonsiga ay siisa Somaliland kadib cadaadis ay kala kulanta dalalka caalamka inta badan. Sababta Cabdiraxmaan Cirro loogu yeero Talaabiib, fashilka ka dhashay qiimaynta iminka soo baxday, warbixinno ku saabsan maxay ka qoreen warbaahinta caalamka, waan soo koobaya. Imaaraadka Carabta oo ajaaniibtii iyo shaqaalihii ku sugnaa magaalada Boosaaso ka daadguraynaya kadib go'aankii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowr duulimaad oo ka baxay garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Israa'iil oo ka walaacsan qorshaha dalalka Masar, Turkiga iyo Sacuudiga Geeska Afrika, iyo sidoo kale go'aamada Carabta. Isimada dhaqanka Puntland iyo sidoo kale dhaqanka Daarood oo go'aan adag ka qaata aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada Talaabiib kadib kulamo isdabajoog ay ku yeesheen magaalada Lascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Muxuu yahay go'aanka ka soo baxay dhaqanka beelaha Daarood? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan, waa 20-ka bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaan ku bilaabaynaa warar isi soo taraya oo ka imaanaya ilo diblomaasiyadeed iyo warbaahinta caalamka ayaa muujinaya in dowladda Israa'iil ay qarka u saaran tahay inay dib u eegis dhaba ku samayso, islamarkaana ee hoos u dhigtay heerkii iyo taageeradii ay u muujisay ee dhinaca Hargeysa kadib cadaadis xooggan oo kaga yimid dalalka caalamka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahintu xigatay ayaa tilmaamaya in arrintan ay salka ku hayso walaac ballaaran oo muujinaya dowlado iyo sidoo kale hay'ado caalamiya, kuwaas oo u arka tallaabo kasta oo ay Israa'iil si gaara uga aqoonsatay Somaliland inay tahay mid sii muujinaysa xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, isla markaana ka hor imaan karta mowqifka Qaramada Midoobay, Midowda Afrika ee ku aadan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sida lagu daabacay wargeeska ka soo baxa dalka Maraykanka, waa dalka Ingiriiska ee The Guardian, wararku waxay sheegayaan dalal ay ka mid yihiin kuwa Yurub, dalalka Carabta qaar ka mida iyo quwadaha caalamka Israa'iil ayaa gudbiya fariimo cadcad oo muujinaya in aqoonsi rasmiya oo Somaliland la siiyo uu abuuri karo xiisado cusub, islamarkaana uu dhaawici karo xiriirka diblomaasiyadeed oo ay Israa'iil la leedahay dalalka Yurub, kuwa Carabta iyo sidoo kale dalalka kale ee muhiimka Geeska Afrika. Cadaadiskan ayaa la rumaysan yahay inuu sababay in wasaaradaha arrimaha dibadda iyo amniga Israa'iil ay bilaabeen qiimeyn qoto dheer oo ku saabsan faa'iidada iyo khasaaraha ka dhashay in la sameeyo qiimeyn ku saabsan isbarbardhig. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, in loogu yeeray magaalada Talaabiib si kulan gaara ee looga yeesho mas-uuliyiinta sarena uu ula yeeshay Israa'iil, kulankaas oo diiradda lagu saarayo qiimeynta fashilka ka dhashay, guulaha laga gaari karo dadaalada aqoonsi raadinta, caqabadaha soo wajahay fulinta qorshaha iyo sida markaasi looga badbaadi karo gaashaanbuurta iminka ku soo markaasi ee wajahan tallaabada Israa'iil. Wargeysku wuxuu xiganayaa ilo xoggaala, waxaana lagu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay si dhaba u fahamto sababaha keenay in tallaabooyinkii hore ay wajahaan diidmo caalamiya iyo sababta ay markaasi u adkaatay ee arrinta aqoonsiga Somaliland si loo suuq geeyo si diblomaasiyadeed loona markaasi aqbali karo. Haddii Israa'iil ay si rasmiya hoos ugu dhigto abay hakeysa aqoonsiga, culayska ka imaan kara ka guda weyn xukuumadda Hargeysa ayaa la aaminsan yahay in haddii Israa'iil tallaabo kale ay qaadato ay u aragto culays ka weyn kii hore inay la kulmi karto. Dabcan cadaawad badan uu abuuray aqoonsiga Israa'iil. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelan kartaa dadaalada Somaliland ee ku aadan helitaanka aqoonsi kale.
Sidoo kale waxay fariin u diri kartaa dalal laga yaabo inay ka fiirsanayeen inay qaadaan tallaabooyin lamida. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay si dhow ula socoto horumarada, iyadoo arrintan u aragta guul diblomaasiyadeed oo ka dhalatay dadaalkeeda ku aadan ilaalinta midnimada. Inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin go'aanka Israa'iil, haddana wararka soo baxaya warbaahinta qaar ayaa muujinaya in isbeddel uu ku imaan karo siyaasadda Israa'iil, taasoo laba middood noqon karta: inay dhaqaajiso go'aankan, xoojisana aragtida aqoonsiga, iyo inay hoos u dhigto. Arrintan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato xisaabta siyaasadeed ee gobolka, isla markaana ay sii adkayso rajadii laga qabay go'aamada qaar inay soo baxaan. Wixii ka soo baxaa xogtaas dibaan ka faahfaahin doonaa warbaahinta ay markaasi soo bandhigeen qaybta dabagalka xogaha iyo la jaanqaadka ee markaasi Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa inta badan ajaaniibtii iyo shaqaalihii ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ka daadgureeyey, siday xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo saraakiil ku sugan Puntland oo tebinaya ama markaasi laga soo xigtay in Imaaraadku inta badan qalabkiisa ka saaray magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo uu ku lahaa saldhig military oo aada u weyn kadib go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya. Sida xogtu sheegaysa iminka soo baxaysa oo wararka laga helayo gobolka Barina ay tilmaamayaan, ee ciidamada ayaa la sheegay inay u badan yihiin kuwo ajaaniiba. Waa ciidanka laga saarayo garoonka Boosaaso, waxaana bilowda kala bixitaanka inta badan ajaaniibta iyo shaqaalihii ugu badnaa ee ka jooga magaaladaas. Tallaabadan ayaa ku soo aaday xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafka Muqdisho iyo Abudhabi. Ila waraadi lagu kalsoonya ayaa xaqiijinaya in Imaaraadku magaalada Muqdisho kala baxay shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii ka joogay, arrintaasoo muujinaysa in Abudhabi ay u muuqato mid si tartiib tartiiba uga baxaysa Soomaaliya. Ka bixitaankan ayaa la xiriira go'aano dhowaan ay xukuumadda Soomaaliya ku burisay heshiisyo hore oo ay la gashay Imaaraadka, kuwaas oo la sheegay inay khilaafsaneen danaha qaranka. Puntland ayaa si cad u diiday go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee la xiriira Imaaraadka dalka in laga saaro, iyagoo horey u muujiyey inay muhiim u arkaan joogitaanka iyo doorka Abudhabi iyo deegaanadooda. Si kastaba, xaaladda haatan ka taagan ayaa muujinaysa in go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ay dhaqangaleen, isla markaana Imaaraadka uu qaaday tallaabooyin muujinaya u hoggaansanaanta go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Abudhabi ayaa muddooyinkii dambe sii xoogaysanaya, gaar ahaan kadib markii dowladda dhexe ay sheegtay inay heshiisyo gaara lala galay dowlado shisheeye oo aan markaasi lagu marin aba loo marin habraacyadii loogu talagalay. Waxaa haatan isha lagu hayaa tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan sida ay ula macaamili doonto xarumaha kale ee Imaaraadku ku leeyahay magaalooyinka Berbera, Boos, Kismaayo. Arrintan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, sidoo kalena ay keeni karto isbeddel amni, mid siyaasadeed, kaasoo ku imaan kara gobollada. Dadka ka hadlay ayaa sheegaya in go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya uu muujinayo dadaal ay ku doonayso inay ku xoojiso madax bannaanida qaranka iyo dhammaan xiriirada caalamiga ah ee lagu salaynayo sharciga midnimo qaran, sida ku xusan warbixinta ee markaasi ay soo saareen. Dhanka kale, xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaaye, aynu eegna markaan isimada dhaqanka beelaha Daarood ayaa mowqif adag ka qaatay aqoonsiga Israa'iil ay siisa Somaliland. Isimada dhaqanka beelaha Daarood oo ugu horreeya boqorka guud Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo saaray bayaan wadajira oo ay ku muujinayaan diidmadooda aqoonsiga Israa'iil oo lagu sheegay inay siisa Somaliland. Bayaankan oo si adag loogu cambaariyay aqoonsiga Israa'iil, taasoo isimadu ay ku sheegeen inay ka hor imaanayso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale xadgudub ku tahay qawaaniinta Axdiga Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga ah ilaalinta madax bannaanida dalalka. Waxay sii hurinaysaa kala qaybsanaanta, xasilooni darrada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo juqraafiga siyaasadeedba.
Ayaa lagu yidhi bayaankay soo saaray dhaqanku. Isimadan ayaa ku bogaadiyey horumarka dowlad dhiska muddada kooban ay ku tallaabsato, sida lagu sheegay ee maamulka Waqooyi Bari, iyagoo ku sheegay inay wajaheen caqabado siyaasadeed, kuwo amni. Waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiiliyeen midnimada iyo wadajirka ee hoggaanka qaranka, ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu yidhi maamulka Waqooyi Bari. Dowladda dhexe Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay xoojiso garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo ay sheegeen inuu dhiig badan u shubay adkeynta wadajirka midnimada. Isimada dhaqanka beelaha Daarood ayaa sidoo kale waxay taageereen go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee burinaya dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo sidoo kale ee wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay si buuxda u bogaadiyeen doorashadii ka dhacday golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale doorasho ayaa lagu sheegay dalka inay laga qabtaa inay tahay muhiimad gaar. Isimada dhaqanku waxay sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba ku adkeeyeen inay si wadajira u ilaaliyaan madax bannaanida iyo midnimada qarannimada Soomaaliyeed, isla markaana aysan kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadda ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda. Qoraal ka koobnaa dhowr qodob ayay soo saareen dhaqanku oo aad u xasaasi ahaa, kaasoo ka turjumayay waaqiciga dhabta ah ee dalka Soomaaliya iyo filashada laga qabo hadda, taas ayaana isbedelada waaweyn. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa ka walaacsan qorshaha Masaarida, Turkiga, Sacuudiga ee Soomaaliya. Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa ka digay in Masar ay ballaarinayso joogitaankeeda militariga, midka amniga Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid jawaab toosa u ah waxa ay Qaahira u aragto saameynta sii kordhaysa ee Israa'iil ay ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka ee markaasi Cibraaniga ee loo soo gaabiyay I24 News, Masar waxay sare u qaaday lugta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Dhaqdhaqaaqaas ee aqoonsiga waxaa la sheegay in hay'adaha amniga Masar ay u arkaan khatar toosoo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed. Ilo dhanka amniga ayaa Israa'iil u sheegay warbaahinta in lagu xusay in Masar ay xoogga saarayso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan. Ujeeddada Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ka hortagga cawaaqib xumada dhanka amniga ee ka dhanka ama ka dhalan karta dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ee uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Yuhuuddu ku doonayso inay saldhig istaraatiijiyadeed uga samaysato agagaarka marinka Baabalmandab iyo Badda Cas, kuwaas oo ah goobo halbowle u ah amniga badaha ee Masar. Waxaa kaloo jirta cabsi Qaahira ay ka qabto inay Israa'iil sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Itoobiya, xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa uu aad u xun yahay sabab la xiriirta biyo-xireenka ee markaasi Niil. Iyagoo ka hadlayay kanaalka falaqee Israa'iil ee lagu magacaabo Dedi, waxaa Israa'iil ay ku tilmaamtay awood weyn oo super power ah oo doonaysa inay saameynteeda ku fidiso meel ka baxsan Bariga Dhexe ilaa gudaha Afrika si ay uga dhowaato ee cadowgeeda gobolka. Warbixintu waxay xusay in Masar ay bilowday inay markaasi ciidamo iyo la taliyaal militari u dirto Soomaaliya 2024 kadib heshiis difaacu dhex maray Muqdisho iyo Qaahira. Qiyaaso dhanka amniga oo warbaahintu ay markaasi xigatay ayaa tirada ciidamada Masar ee hadda ka howlgala Soomaaliya ku sheegay dhowr kun, kuwaas oo ku jooga heshiisyo laba geesood ah, qaybna ka ah howlgallada nabad ilaalinta Midowda Afrika, sida ku xusan warbixinta, taasay ku macneeyeen inay tahay ajendo dhaba iyo aragti muhiima. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro.